Xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa laydinsoo hordhigay akhrintii koowaad ee mashruuca sharci ee xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado oo aad runtii aada dhegihiinna iyo amaahaysaan. Waktigan oo kale baarlamaankii sagaalaad ayaa lasoo bandhigay barnaamijkan. Sidan oo kale ayaana xildhibaanadii sharafta lahaa ee baarlamaankii sagaalaad ka tirsanaa aan halkan ugala hadalnay, annaga oo sheegaynay in ay doorasho soo socoto. Xildhibaanadeenna jaalka ah ee hadda meesha wada fadhiyana qaar badan oo ka mid ah aysan baarlamaanka kusoo noqon doonin, intuu Ilaahay u qoro inay kusoo noqdaan ma ogiye. Waxaan u sheegnay oo aan ka codsannay in baarlamaankii sideedaad xildhibaanadii ka tirsanaa xaaladda aadka u xun ee ay ku sugnaayeen, ee amni darro, ee dhaqaalo darro ay ku sugnaayeen ayaanu u tilmaamnay. Waxaanu u sheegnay inay xaalkan oo kale qabsan doonto xildhibaanada markaas meesha fadhiyey qaarkood. Intii soo noqota ee siyaasadda kusii jirta ma ogiya intii lasoo dooran waayo. Xildhibaanadii waagaa joogay ayaga oo eegaya waxa weeye maxaa madaxweynaha xuquuqdiisa intaa looga dhigay, maxaa ra-iisul wasaaraha intaa looga dhigay, maxaa guddoomiyuhu uu intaas loogu qoray iyo gaadiid iyo intaasoo security ah, ayagoo eegaya waxaas ayaa waxaa dhacday in sharcigiiba uu meel gaari waayo. 133 ka mid ah xildhibaanadii waagaa meesha fadhiyey waa ka baxeen baarlamaanka. Waxa ku dhacay iyo xuquuq la-aanta ku dhacdayna waad ogtihiin. Waxaan idiin sheegayaa qofkii hadda naftiisa daryeeli waayo cid kale daryeeli maayo. Xaalad adag baa dalkan lagu jiraa. Siyaasiyiintu sida shaatigoo kale in loo tuuro oo ay suuqa qaran la fadhiistaan ma suurtoobayso. Dalkan waa loo soo waxa weeye shaqaa loo soo qabtay, halis baa loo soo galay. Qofka siyaasiga ah dalkiisa si xor ah uguma noolaan karo. Sidii waagaasoo kale ayaan haddana aan idinka codsanayaa haddii arrin la siinayo ahmiyad in arrinkan la siiyo. Waxa weeye dal oo mas-uuliyiintiisa laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo xildhibaan aan intii ay meesha fadhiyeen aanan ka fikirin xaalkooda, hadda wax la arkay oo la maqlay ma aha. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinka codsanayaa in sharcigan aynu akhrinta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba si degdega ku marsiino, maadaama waktigii uu kala badh maraya mandatekii. Hal sanoo shaqaa noo hartay, sanadka ku xigaana wuxuu noqon doonaa doorasho, waad ogtihiin. Waxaan idinka codsanayaa arrinkan waxa weeye intii aan baarlamaankii hore ku idhi baan idinku dhahayaa, intiinan hadda meesha fadhidaa'i ma la wada fadhiyi doono. Anigu inaan fadhiyi doono ma ogi, idinku inaad joogi doontaan ma ogidin. Waxaa laga hadlayaa waa naftiinna iyo caruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo dadka aad waxa weeye idinku tiirsan baa laga hadlayaa oo dalkan xaq ku leh. Waxa weeye qofka shaqaalaha ah ee rayidka ah xaq buu leeyahay. Waxa weeye waxaa canshuur baa laga gooyaa, systemka dawliga ah baa xaq siiyey, idinku kuma lihidin. Qaran baana u shaqaysaan, wax xuquuqahood ku yeelanaysaan markaad xilka ka degtaanna ma jirto. Hadda samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.